بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 477aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Fusilad bilowgeedii. Fusilat wuxuu ku egyahay aayadda 11aad isla suuradda ah, Suuratu Fusilat. Suuradda Ilaahay wuxuu ku bilaabay Qur'aanku inuu yahay Qur'aan aayadihiisii la caddeeyey oo la kala dhegdhegay iyo macaanidiisaba. Bishaaruu u yahay ciddii raacda, ciddii diidana cadaab buu uga digayaa. Gaaladii way diideen oo quluubta iyada waa qafilintay bay yidhaahdeen Qur'aanku. Rasuulka lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa anugu bashar baan ahay, laakiin waa liii waxyooday Ilaahiyna, waxaan caabudaysana faraha badan maaha, Ilaahayna waa Ilaaha keli ah. Kuwa aan Ilaahay rumaysnayna naftooda inay iimaan ku tahiraan waa diideen, aakhirana inkirsan. Mu'miniinta Alle iyo Rasuul rumeeye camal wanaagsan ku darayna ajir aan go'aynin bay leeyihiin. Gaaladii baa lala hadlay oo waxaa la yidhi Allaha abuuray samaawaadka iyo ardada abuuray ee makhluuqaadkan oo dhan wada abuuray, nicmada aad iyo noloshiina waxay ku hagaagi lahayna dhex dhigay ardada, Allahaas miyaad ku kufriyaysaan baa la yidhi, ka jooga weye. Markaa kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala samada ayuu u qasday oo abuuray, dhulkana waa uu abuuray. Markaasaa labadaba Ilaahay uu yidhi ii kaalaya idinkoo daacadda, idinkoo ogol iyo idinkoo laydin khasbay labadaba. Dersiga nidaamka ayuu ku saabsan yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi. Labada xaraf waxa Ilaah baa yaqaana, waan soo marnay in badan, min suurati Albaqara laga soo bilaabo, meelo badan baan kusoo marnay. Tanziilu min alraxmaani alraxiimi. Hada alqur'aanu, Qur'aankani, tanziilun soo dejin weeye, min alraxmaani, Allaha naxariista waasica ah ee wax makhluuq oo dhan wada gaartay leh ayaa xaggiisa uu ka soo dego, laga soo dejiyey. Allihii Alraxiimi, mu'miniinta ee ku gaar yeelay naxariistiisa aakhiro, Ilaahay subxana wa tacala ku gaar yeelay. Allaha xaggiisa Qur-aanka ka yimid ee jaho kaleba kama imaanin, makhluuq xaggiisa kama imaanin. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala mu'miniinta inuu u naxariisanayo maalinta aakhiro. Kitaabun anzalnaahu, haada kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo Fusilad eh, kitaabun Fusilat. Haada kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo Fusilat buyinat la caddeeyey, la kala dhigdhigay, bayaanan waadixan, bayaan cad la kala dhigdhigoo la caddeeyey, aayaatuhu aayaadkiisa. Qur'aanan xaala kownihi qur'aanan, asagoo Qur'aan ah kitaabka, Qur'aankaasoo carabiyan carabi ah, carabigaasoo liqowmin yaclamuuna u sugnaaday qowm fahmaya oo macaanidiisa iyo tadaburaya. Fahmahu wa tadaburahu, qowmun yaclamuuna fahmahu wa tadaburahu, dadka fahmaya ayaa aayada ka helaya oo tadaburaya oo macaanidiisa dhuuxaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: bashiiran, Qur'aanku bashiiran xaal uu yahay mid bishaaraynaya man aamana biljanna, wa nadiiran, Qur'aanka isagoo digaya liman kadaba binnaar ayaa Ilaahay soo dejiyey. Ma raaceen dadkii? Intii badneed waa diideen. Fa acrada, way ka jeesteen, akharuhum, gaalada dadka badankiisa waa ka jeesteen baa Ilaahay yidhi, kufaar Quraysh ay ka mid tahay. Oo fahum iyagu laa yasmacuuna, ma maqlayaan, samaaca qabuulin waintifaac, maqal ay aqbalayaan oo haddana ay ka faa'iidaysanayaan ma maqlayaan ba Ilaahay yidhi. Dhegtu wuu kaga dhacayaa, laakiin ma maqlayaan, kana faa'iidaysan maayaan, mana rumaynayaan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen weliba Qurayshi: quluubunaa, annaga quluubtayadu, fii akinatin, daboolla dhexdood bay ku sugan yihiin, mimaa tadcuuna, waxa aad noogu yeeraysay ilaahi xaggiisa, quluubtayda way ka daboolantahay bay yidhaahdeen, waxbaba ka garan maysaba, maba gelayaba. Wa fii aadaaninaa, dhegahayaguna, waqrun, culays baa ah oo aanu maqle maba maqleen, ma maqlaynaba. Laa nasmacu mima tadcuuna ilayhi, maba maqlayna waxaad noogu yeeraysay bay yidhahdeen, cinaad bay u jeedaan. Wa min bayninaa, annagu iyo wa min baynika adigu Maxamedow, xijaabun, xijaab baa noo dhexeeya, xaajis na kala celiya ayaa noo dhexeeya, waxaa waxba ka garan mayna bay yidhahdeen, maqnina mayno. Waa diidda cad weye ee facmal camal bidiinika, adigu diintaada ku soco oo ku camalfal. Inanaa anaguna caamiluuna, annagana waxaan ku camalfalaynaa diinta aan naftayada uga raali noqonay oon dooranay, taasaan ku soconaynaa, na kala wad bay ku yidhaahdeen.
Wa kuwa aayad kalena ku yidhi Ilaahay siduu caddeeyey: waaladiina kafaruu camaa undiruu mucriduun. Kuwii gaaloobay wixii waxaa loogu digayaa way kasii jeesteen ba Ilaahay yidhi, waa diideen, si toosay u diideen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa rasuulullaahi Maxamedow, innamaa ana, anigu waxaan uun ahay, gaaladan ku dheh, anigu waxaan uun ahay basharun, bani aadan un baan ahay, mithlukum, idinka oo kale ah, xagga jinsiga iyo xagga hay-adda iyo xagga suuradda, bani aadam baan idinkoo kale ah, idinkala mid ah. Laakiin yuuxaa ilaya, laakiin waa la ii waxyooday aniga. Yuuxaa, waxaa la ii waxyooday, ilaya, anigu waxaa la ii waxyooday, annamaa ilaahukum, ilaahiinu aada caabudaysana macbuudkiina ah, ilaahun waaxidun, ilaah kale inuu yahay oo laba ilaah iyo wax ka badan midna aanay jirin. Taasaa aniga la ii waxyooday, Ilaahay ii waxyooday. Ee fastaqiimuu, toosa, ilayhi, ila Allah, Ilaahay xaggiisa u toosa, waddada Ilaahay idin gaarsiinaysa aad Ilaahay idinkaga raalli noqonaya ku toosnaada buu yidhi. Mar haddii arrinku sidaas yahay, wastakfiruuhu, qof kasta oo toosan haddana dembi waa ka dhici karaaye, Ilaahay dembi dhaaf weydiista buu yidhi. Wa weylun, shiddatu cadaab, cadaab adag wuxuu u sugnaaday lilmushrikiina, kuwa Ilaahay cibaadadiisu makhluuq kale wax ugu daray, kuwaas ayuu cadaab u sugnaaday baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waa kuwe? Hum kuwaasi aladiina kuwii weye laa yu'tuuna azakaata, laa yu'tuuna aan la imaanaynin, azakaata, zaka, tahirid la tahiro, naftooda la tahiro oo iimaan iyo camal wanaagsan lagu tahiro, kuwa aan la imaanaynin weye. Wahum ayaguna bilaakhirati, aakhiro, hum ayagu ta'kiid labaad way, humtaa hore wahum taasay ta'kiid u tahay tan dambe, kaafiruuna, kuwa ku kufriye weye, bilbacthi bacda almowti, in lase soo saarayo waa diideen, waa ku kufriyeen marka la dhinto ka bacdi. Laa yuzakuuna anfusahum biliimaani waalcamali saalix weye, iimaan iyo camal wanaagsan naftooda kuma tahirayaan, aakhirana waaba inkirsan yihiin iyo in lase soo saari doonaba Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa aamanuu, alle iyo rasuul rumeeyey iyo aakhiro, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsanna ku daray, lahum waxay leeyihiin ajrun, abaalgud aan go-anin ayay leeyihiin, ajrun abaalgud bay leeyihiin joogto ah, daa'im ah, hayru mamnuunin, hayru maqtuuc, abaalgud iyo ajri aan go-aynin oo joogto ah ayay leeyihiin ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, aan laga dhimanaynin oo aan dhammaanaynin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul waxaad tidhaahdaa rasuulullaahi Maxamedow, lilmushrikiina, gaalada waxaad u tidhaahdaa, a inakum idinku latakfuruuna, miyaad ku kufriyeysaan, biladii alle khalaqa abuuray alarda, dhulka, fii yowmeyni, laba maalmood gudahood ku abuuray. Waa Axad iyo Isniin baa la abuuray dhulka. Calaa sacatihaa wa cadamatiha, weyninkeeda iyo ballaarkeeda intaa la eg, Allaha laba maalmood ku abuuray, ma Allahaasaad ku caasiyeysaan? Sidaa ku dheba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo watajcaluuna yeelay lahu idinku daraadin, makhluuqaadka iyo bani aadamka weeye eh, maya, watajcaluuna ma yeelaysaan dheh, watajcaluuna miyaad yeelaysaan gaaloy, lahu lilaahi Ilaahay andaadan nudaraa'a wa amhaalan, kuwa Ilaahay la mid ah oo Ilaahay lala caabudo miyaad u yeelaysaan? Sidaa ku dhibaa Ilaahay yidhi, yacni waad khaldantihiina ka jooga weye. Daalika alcadiimu almudabbir, Allaha weyn ee koonka oo dhan maamulo ee dabara oo maamulka iska leh, rabbulcaalamiina, makhluuqa oo dhan Allah u rabbi weye subxaana wa tacaala. Allaha abuuray weye, Allaha milki ule weye, Allaha maamulo weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wajacala, laba maalmood baan dhulka haysanaa ogow oo lasoo abuuray, khalaqa alarda fii yowmeyn, laba maalmood baa layidhi. Markaas haddana waxaa la yidhi wajacala, Ilaahay wuxuu yeelay, fiiha wuxuu yeelay oo abuuray, yacni fiiha fi lardi, dhulka dhexdiisa, ardada dhexdeeda, rawaasiya jibaalan, buuro rawaasiya oo qotomo oo jirada adag baa Ilaahay dhulka yeelay, oo dhulka oo min fawqiha, fawqi alardi, ardada dhexdeeda. Wa jacala wuxuu yeelay fiiha ardadii rawaasiya, buuro jiraad adag buu Ilaahay yeelay, min fawqihaa, fawqi alardi, dhulka dushiisa ayuu Alla yeelay. Oo waa lasu dheelitiray, haddaan buuraha aanay jirin dhulka wuu ruxan lahaa, sida aayado kale baan kusoo marnay, lianlaa tamiida, si aanay dadka ula ruxanin ama makhluuqaadkaba. In yar dhulka hadduu ruxdo in lagu baaba'ayo waad aragteen.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wabaaraka, Ilaahay waa barakeeyey, fiiha ardadii baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wax alla wixii arsaaqad ahaa, barako oo dhan baa Ilaahay geliyey dhulkii, waa makhluuqaadku waxay ku noolan lahaayeen weye. Waqadara khalaqa, qadaradaas bimacnaa khalaqa weye. Waqadara, Ilaahay wuxuu abuuray, khalaqa wuxuu abuuray, fiiha ardada dhexdeeda, aqwaataha, arsaaqadeedii iyo quudkeedii ee makhluuqaadka bani aadamka iyo xoolaha iyo makhluuqaadka kaleba waxay ku noolaan lahaayeen ayuu Ilaahay dhulka dhexdiisa ku abuuray subxaana wa tacaala. Fii 4 ayaamin, fii tatimati 4 ayaamin, 4 maalmood dhammaystirkoodii baa Ilaahay dhulka ku abuuray subxaana wa tacaala. 4tan maalmood waa maxay? Labadii hore aan soo marnay, biladii khalaqa alarda fii yowmeyni Ilaahay uu yidhi, iyo 2 maalmood oo dambe oo buuraha iyo biyaha iyo arsaaqadda iyo makhluuqaadka waxay ku noolaan lahayn oo dhan 2 maalmood baa la abuuray. Labadii hore ogee maxay isku noqdeen? 4 ayaamin, fii tatimati 4 ayaamin, 4 maalmood dhammaystirkoodii ayay isku noqdeen. Marka dhulka iyo waxa dul saaran 4 maalmood baa la abuuray, ayay Ilaahay u abuuray. Sawaa'an lisaa'iliina, sawaa'an isku mid weeye, 4 maalmood oo siman weeye, lisaa'iliina kuwa wax su'aalaya. Macnihi waxay yidhahdeen fii 4 ayaamin, 4 maalmood baa alla abuuray, istawat oo sinaatay, istiwaa'an sinaan isku mid ah, liman sa'ala axadkii weydiiyey, fii kam khuliqat alardu bima fiiha, ardada inteebaa lagu abuuray iyo waxa dhexdeeda ah, ciddii su'aashay oo su'aashaas keentahay, 4 ayaamin, 4 maalmood wey, sawaa'an isku mid ah, macnaha saasuu noqonaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: uma istawaa ila asamaa. Uma markaa dabadeed istawaa, Ilaahay waa uu u qasday, ila asamaa'i, ilaa khalqi samaa'i, samada abuuritaankeedu u qasday. Wahiya ay walxaal hiya samadiina dukhaanun bukhaar ay tahay, dukhaanun qiiq, dukhaanka waa qiiqe, yani samadii oo bukhaar ah oo qiiq ah, bukhaarkaasoo yani bukhaarun min almaa, bukhaaru lmaai almutasaacidi min alardi wahiya bihay'ati dukhaan, saasay ku fasireen culimadu. Samadu markii hore waxay ahayd bukhaar soo kacay oo sida qiiqa oo kale ah oo ka soo kacay biyaha, ka soo kacay oo xagga kore iyo ardada ka soo kacay, xaggaa kore u kacay ayuu ahaa, oo aad moodid qiiq, aad moodid qiiq, aad moodid. Samada saasay ahayd, laakiin hadda jurmi bay leedahay, albaaba laga galay leedahay, waardiyay leedahay makhluuqaas. Marka hadda qiiq maahe, yani jurmi badan bay yeelatay, laakiin markaa hore qiiq bay ahayd. Sida annaga markii hore aan ciid u ahayn, haddana bani aadam aan ciidda shaqo ku lahayn aan u nahay oo jurmi laho shaqaynaya oo isbedel, yani farqi weyn noogu dhexeeya annaga iyo ciidda, sidaas oo kale markii hore qiiq bay ahayd samada, haddana laakiin waa jurmiga weyn ee malaa'igtu ay degan tahay ee la maamulayo ee marka nabigu uu korayay albaaba laga koro iyo meel laga idan qaatay iyo lahayd wey, taas wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: faqaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi, lahaa samadii wuxuu ku yidhi iyo walilardi ardadiiba, i'tiyaa ii kaalaya, tawcan idinkoo hoggaansan, aw karhan ama idinkoo khasban ii kaalaya buu yidhi. Qaalataa, samadii iyo ardadii waxay yidhaahdeen: ataynaa waanu nimid, daa'iciina annaga oo hoggaansan ayaanu nimid, aqbalnayna warkaagii iyo amarkaagii, annagoo u hoggaansan baanu nimid bay yidhahdeen ba Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Marka istiwahan dhowr goorna Qur'aanka waan ku soo marnay. Istiwaha waxay yidhahdeen culimadu sideedaba horta dhulka iyo samada waxaa lagu abuuray marka laisku daro 6 maalmood. Khalaqa asamaawaati waalarda fii 6 ayaamin, waka Ilaahay 6 maalmood baa lagu abuuray. Marka sida loo abuurayna waxa weeyaan, hadda waxaan soo qaadanay 4 maalmood, 2 maalmood dhulka la abuuray, 2 maalmoodna wax alla waxa dul saaran ee makhluuqaadku ku noolaan lahaa oo dhan iyo buurihii iyo biyihii iyo wixoo dhan baa la abuuray. Halkaa afar bay isku yihiin. 2 maalmoodoo dambena samada la abuuray, lasku daray 6 maalmood bay isku yihiin abuuritaanku samada. Istiwahaas, uma istawaa ila samaa'i, culimada qaar waxay istawa bimacnaa irtafaca, waa uu kor noqday, wa qasada waa u qasday, ila samaa, irtifaacaas istiwaha saasay ku sheegeen culimada qaar. Laakiin culimadu qaar waxay ku fasireen, mufasirka Sacdi la yidhaahdo oo kale, alistiwaau fi lqur'aani calaa halaatha macaanin.
Wuxuu yidhi istiwaha Qur'aanku saddex macno ayuu ku yimaadaa: mid xaraf ku gudba, mid aan xarafba ku gudbin, oo istiwa marka la yidhahdo xaraf ilaa iyo can iyo waxba aan ku gudbinoo si toosa loo gudagala, sida Nebi Muuse qisadiisa oo kale. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu baa Ilahay yidhi. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu. Ha horaa lagu galay, ilaa iyo can iyo waxba ma laha, xaraf laguma gudbinin. Tan labaad waxaa bimacnaa calaa baa lagu gudbayaa, oo marka istawaa la sheego calaa baa ka dambaysa, sida Ilaahay uu yidhi kole: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Calaadaas marka waxay noqonaysaa calaa waa kor noqday, wartafaca, marka kor noqosho weeye calaadaas. Waa qeybtii labaad. Qeybtii saddexaadna ilaa baa lagu gudbiyey, sida tan oo kale, aayaddan oo kale: uma stawaa ila samaai, uma stawaa cala alcarshi. Cala alcarshigaas Acraaf ku jirta iyo Alraxmaanu cala alcarshi istawaa iyo taas waa kor noqosho. Tan hadda aan joognana bimacnaa alqasad wey, waa loo qasday. Uma stawaa, Ilaah waa u qasday, ila samaai, samadu u qasday, ilaa khalqi samaai wey. Marka sidaasay culimada ku fasireen, in badanna wayna soo marnay. Darsigeenan maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.